Dhex muuqdayo Hargaysiyo dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkan ayaanu ku soo qaadan doonaa fadhiweynihii xildhibaanada golaha wakiiladu ay warbixinta dheer kaga dhegaysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo golaha hor keenay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2014-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa fadhiweynaha mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu ka akhriyey qodobada ay ka kooban tahay miisaaniyada buugga loo qaybiyey xildhibaanada, isagoo ka warramay waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen miisaaniyadda 2014-ka Somaliland oo dhan qadar lacageed oo 212 milyan oo dollara oo lagu kordhiyey, iyadoo miisaaniyaddii sanadkii hore ka badan, siduu wasiirku sheegay, 20%, waana dhaqaale kordhis ka muuqda miisaaniyadda qaranka. Haddaba barnaamijkan ayaan ku lafaguri doonaa khudbadda wasiirka uu golaha siiyey iyo welibana sida qotada dheer ee wasiirku u sharaxay oo daraska ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2014-ka. Idilahaantiinba daawadayaal, daawasho wacana wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, mudanayaal guddoomiye ku-xigeenno iyo mudanayaasha sharafle golaha wakiilada, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wasaaradda maaliyadda sharaf iyo maamuus u ammaanta inay hor timaado golaha sharci dejinta golaha wakiilada, annaga oo gudanaynaa waajibka dastuuriga ah ee ah inaan miisaaniyadda qaranka idiin keenno xilliga uu dastuurkeenu dhigayo. 29-kii bisha sagaalaad 2013-ka weeye maanta, waa maalin Axada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa odoroska miisaaniyadda 2014-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Farxad weyn bay noo tahay, mudanayaal iyo shir guddoonba, in wasaaradda maaliyadda dhammaanba madaxdeeda ay maanta idinla joogaan golahan maamuuska iyo qadarinta mudan, inaan hor keenno odoroska miisaaniyadda 2014-ka si ay uga gutaan waajibkooda sharciga ah ee uu dastuurku siiyey. Mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2014-ku haddii Ilaahay yidhaahdo waxay noqon doontaa ta xukuumadda dhexe 152 milyan oo dollar oo u dhiganta 912 bilyan oo shilinka Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida oo kale miisaaniyadda dowladdu oo taa xukuumadda dhexe iyo ta hay-adaha madaxa bannaan marka la isku daro waxay insha Allahu tacaala noqon doonaan 212 milyan oo dollar. Miisaaniyadda sanadka 2014-ku waxay ka badan tahay miisaaniyaddii ka horreysay ee ta sanadka 2013-kaynu ku jiro lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar, halka miisaaniyaddii 2013-ku ay ka badnayd miisaaniyaddii 2012-kii 19.5 milyan oo dollar.
Miisaaniyaddii 2012-ku waxay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-kii oo ahayd 87 milyan. Inta soo baxday actualka ahaydna 82 milyan oo dollar ahayd. Waxaa iyaduna ka badnayd 106 milyan oo dollar bay ahayd 2012-kii, 24 milyan oo dollar. Miisaaniyaddii 2010-ku waxay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-ka. 2010-kii waxay ahayd miisaaniyaddaasi 47 milyan, waxaanay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-ku limalaab ku dhowaad oo ah 40 milyan oo ziyaada. Mudanayaal, halkaa waxaa ka muuqda kororka miisaaniyadda ee sanad walba qarankeenna oo run ahaantii ku yimaada dadaal ballaadhan oo ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee hawsha la qabtaaba runtii ay sameeyaan, iyo sida oo kale golayaasha qaranka oo runtii aan la hilmaami karin doorka ay ku leeyihiin kororka miisaaniyadda dhan walba marka la eego. Miisaaniyadda sanadka 2014-ka haba yaraatee wax cashuura oo aan kororsiime ahaan ku daray ma jirto xagga cashuuraha dalka, marka laga reebo kororka miisaaniyadda waddooyinka loo saaray ee uu golaha wakiiladu ansixiyey dhowaan, oo qadarka ka soo baxaya uu noqon doono ku talagalka miisaaniyadda 4 milyan oo dollar, dakhli ahaan wasaaradda maaliyadda geli doona, kharash ahaanna waddooyinka loo isticmaali doono. 4 milyan oo dollar, lacag 24 bilyan oo Somaliland shilina, marka dollar loo bedelana ee noqonaysa 4 milyan oo dollar. Marka 4-taa milyan laga saaro, kororka kale ee miisaaniyadda sanadka waxau noqonaya 23 milyan oo dollar. Ku talagalka sanadka 2014-ku haba yaraatee wax cashuuro kale oo la kordhiyay run ahaantii kuma jira, saad ka arki doontaan buugga miisaaniyadda. Cashuuraadna kordhinay iska dhaafo, waxaanu hoos u dhignay ama aanu baabiinay cashuuro badan oo aan u arkaynay dadkayna culaysay ku yihiin. Waxaanu hoos u dhig ku samaynay cashuuraha, saad la socotaan, shaqaalaha oo sharciyan 18 ahaan jiray berigii hore, laakiin aynu ka dhignay 6%, halkuu ka ahaa 18%. Cashuurta macaashil macaashka 24% ahaan jirtay 10% Kala wareejinaha sanadka berigii hore 3% buu ahaa marka la kala wareejinayo shay kasta oo laba qof ay kala iibsadaan. Talagalka miisaaniyadda 2014-ka waxaanu ka dhignay in kala wareejintu halkii 3% ay ka ahaan jirtay la baabi'iyo cashuurta oo laga dhigo shay baabuurta yararna $55 oo keliya, baabuurta waaweyna $105 oo keliya. Halkii 3% intay ka ahayd baabuurka 20,000 ama dhowr iyo toban kun lagu iibsado, 3,000, 4,000, 5,000 oo dollar ay noqonaysa lacagta kala wareejintu. Dabadeedna ay qofka qasab ku ahaan jirtay inuu magacii qofkii uu ka iibsaday uu ku wato oo aanu kalaba wareejinba samaynba. Si taa looga gudbo, waanu runtii dhinay cashuurta shay kasta oo la kala wareejinaya $55 baabuurta yaryar, baabuurta waaweyna $105 oo keliya runta ayaanu ka dhignay. Waxaanu sanadka miisaaniyadda ku soo darray cashuur dhaafyo wasaarado dhowra khusayn doona oo awal cashuura laga qaadi jiray oo sanadka aanu doonayna in bilaa cashuur ay noqdaan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo wax soo saar la xidhiidha wasaaradda beeraha la xidhiidha, hadday noqoto cagafyada iyo wax kasta oo beeraha lagu isticmaalo. Awal cashuur kooban baa laga qaadi jiray. Ku talagalka miisaaniyadda 2014-ka in bilaa cashuur laga dhigo oo wax kasta oo beeraha loo isticmaalaya bilaa cashuur ay noqdaan ayaanu bajetka sanadka iyo miisaaniyadda sanadka ku talagalay oo dhaqan geli doona marka golaha sharafta uu ansixiyay miisaaniyadda. Sida oo kale xalaaliyo wixii kalluumaysiga loo isticmaalayo, badaha loo isticmaalo ee laashasha ee qalab kale ah ee iyagana ay isticmaalayaan dadkeenna kalluumaysanaya, iyagana in laga dhigo free of charge, cashuur la'aan in laga dhigo sanadka 2014-ka ayaanu ku talagalay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalaaliyo wixii degaankeenna wax taraya oo wasaaradda deegaanka hoos yimaada oo la xidhiidha bitigaasyada iyo wax lamida, si deegaankeenna loo badbaadiyo, gaasta la soo dejiyo, waxaanu ku talagalay sanadka 2014-ka oo cashuur kooban laga qaadi jiray in cashuurtaa la dhaafo oo iyadana bilaash laga dhigo si loola dagaalamo xaalufka deegaankeenna, isla mar ahaantaana dhiirigelin ay ugu noqoto dadka soo dejiya alaabta. Sida oo kale xalaaliyo wixii la xidhiidha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee ceela lagu isticmaalayo ee biyo soo saar lagu isticmaalayo, awal cashuur kooban laga qaadi jiray, ku talagalka 2014-ka iyaguna inay bilaash noqdaan baan ku talagalay, oo riigaga iyo wax kasta oo lagu adeeg lagu isticmaalayo biyo soo saar iyaguna inay bilaash noqdaan. Raw materialka warshadaha Oo awalba runtii bilaash ahaa oo aanan waxba ka qaadi jirin warshada, si loo dhiirigeliyo warshadaheenna, ayaa iyaguna halkan ka sii socon doona oo ahaan doona bilaash haddii laha yidhaahdo. Mudana guddoomiye, shirguddoonka sharafta iyo mudanayaalba, miisaaniyadda sanadka 2014-ka waxaa ku jira waxyaabo badan oo run ahaantii aanu isleenahay dalka waxtar bay u yihiin. Kow, waxaad la socotaan in la bixiyey derajadii ciidanka. Derajada ciidanku 4ta bilood ee Sebtembar, Oktoobar, Nofembar iyo Disembar, min dable ilaa janan mushahar bay ku qaadanayaan qof walba derajada uu yahay, laga bilaabo dable ilaa janan. Sidoo kale sanadka 2014-ka derajadaasi bajetkay ku jirtaa, lacag malaayiinay noqon doontaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay tahay farxad ay u tahay wasaaradda maaliyadda in derajada oo ciidankeennu ay ku qaataan mushahar ay hirgasho, iyadoo ahayd umniyo iyo ididiilo iyo waxaynu in badan hiigsanayno inu ku tamaniyaynay in Ilaahay inoo dhabeeyey oo inoo hirgashay. Wasaaradda maaliyadduna ay lafdabar ka tahay derajada marka laga yimaado bixinteeda oo madaxweynuhu iyo wasaaradda gaashaandhigga iska kaashadeen iyo guddiyadii loo saaray, xilkii wasaaradda maaliyadda kaga aadanaa ee xagga mushaharka iyo lacagta ahaa inaanu 4ta bilood ee sanadka ka hadhay iyo sanadka soo socdaba bajetka aanu gelinay. Waxaynoo tahay run ahaantii aan isleenahay ummadda reer Somaliland oo dhanba way farxad gelinaysaa. Sida oo kale sanadka 2014-ka waxaanu ku talagalay oo miisaaniyadda hortiina taalla ku jira kordhin mushaharka shaqaalaha oo dhan oo ciidankuna uu ku jiro, oo aanu kordhinayno haddii alla yidhaahdo 20%, 20% korsiimo shaqaalaha dalka oo dhan oo ciidanku ku jiro. Kororsiimaha 20%-kii marka ciidanka iyo shaqaalaha la isbarbardhigo, ka ciidankaa ka badan. Marka laba kororsiimo ayuu ciidanka qaranku helayaa, oo midna uu yahay kii darajada, midna uu yahay kororsiimaha 20%-ka ah. Waxaa miisaaniyadda 2014-ka haddii Ilaahay yidhaahdo ku jira idin hortaalla mashaariic badan oo dhismayaal badani ay ku jiraan. Waxaad la socotaan, mudanayaal, in wasaarado badan oo halbowlayaal oo ah dalkeenu ama ay ku jireen dhismayaal duusan ama ay ku jireen dhismayaal kira ah, intaba sanadka 2014-ka waxaanu ku talagalay in laga gudbo. Kal hore markaan idin hor imid wasaaradda maaliyadda, idin hor idiin imid bajetkii kal hore, su-aashii ugu adkeyd inay weydiiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahay ku saabsan oo leeyihi wasaaraddaas ee meel ay degan tahayna ma jirto, dhismaheeduna waa duug, dhallinyarta iyo wax la mid ah. Mudanayaal, waxaa sharaf weyn oo ah oo idinkana sharaf idiin ah maanta in wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanku dhismo cajiiba maanta ay runtii gelayso. Miisaaniyadda 2013-ka kumay jirin, laakiin dayn baa noogu sii dhisnay, waxaanay ku jirtaa bajetka 2014-ka haddii Ilaha yidhaahdo. Sida oo kale wasaarado badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, ay ka mid tahay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, iyo wasaarado kale oo badan oo wasaaradda xanaanada xooluhu ka mid tahay ayaa dhismayaal wanaagsani ka bilaabmeen oo sanadka 2014-ka ay ka dhismayaan, barhkoodna ay imikaba dhammaystiran yihiin. Sida oo kale wasaaradda awqaafta iyo diinta ayaanu ku tala jirhaa iyadana in dhismo wanaagsan sanadka 2014-ka loo dhiso. Waxaan halkaa xusi in wasaarado ugu yaraan ilaa lix wasaaradooda dhismayaal muhiima oo qarankan sharaf iyo karaamo u soo kordhinaya ay ku jiraan miisaaniyadda sanadka 2014-ka. Waxaa kale oo ku jira, mudanayaal, xeerkaad maanta dhawada sixiseen ee waddooyinka bajetkiisa ayaa ku jira miisaaniyadda 2014-ka oonu soo gelinay oo dakhli ahaan u geliya miisaaniyadda, kharash ahaanna wasaaradda maaliyadda ay u bixin doontaa sida aan horeba u xusay. Voter registrationkii waxay nagu soo socota doorashadii 2015-ka. Waxaanu ku talagalnay in kusii talagal ee voter registrationka loo sameeyo 2015-ka doorashada dhacaysa, si ku talagalkii miisaaniyadda 2014-ku ay qayb ugu yeelato. Halkaana lacag baanu gelinay annagoo usii diyaargaroobaynaa doorashooyinka soo socda ee 2015-ka haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu kordhinay qadarkii koobnaa ee ay qaadan jireen axsaabta qaranku. Saad la socotaanba, mudanayaal, axsaabteena qaranku bajet bay ku leeyihiin dowladda. Kal hore miisaaniyaddii kal hore 50%, 100% ayaanu u kordhinay, saad la socotaan, Oo intay qaadanayeen baanu bil walba double ka dhignay. Sanadkanna intay kal hore qaadanayeen, intay sanadka qaadanayeen 60% kale ayaanu ugu daray, si ay xisaabteenu lugaha isugu taagto oo ay isaga bixin karaan dhammaanba kirooyinka gobollada iyo xafiisyada ay u kiraysaneen gobollada uga kiraysaneen, annagoo run ahaantii tixgelinayna qiimaha ay axsaabtu qaranku u leedahay dhismaha dimuqraadiyadeed ee qarankeena. Mudanaya iyo marwooyinba, ma jecli inaan hadal badan idhaahdo, waayo khudbadda ku qoran buugga ma jecli inaan akhriyo, idinkaan idiin daynaya oo iska akhrisan doonaa. Golahan aan ka tirsanaa qiimihiisana run ahaantii waan ogahay. Saas la adligeed ma jecli inaan haba yaraatee hadal badan idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan hadalka ku soo koobo oo aan runtii uga baxo wasiiru dowlaha isaguna kelmad odhan doonaa. Kal hore waxaa ku jiray miisaaniyaddii kal hore ee sanadkan hadda, miisaaniyadda sanadka 2010-ka, shaqaale ah 1500 ku dhowaad oo shaqaale ah. Run ahaantii detailska idinmaan sheegin maalintaan runtii halkan aanu bajetka ka akhriyaynay wasaaraday u qaybsanaayeen oo kala lahaa. Wasaaradda maaliyaddu 300 bay ku lahayd oo grade-yada A, B, C iyo D ah. Inta badanna grade-yada hoose ee C-da iyo D-da ayuu shaqaaluhu mararka qaarkood u badan yahay oo shaqaalaha hoose ah. Wasaaradaha kale ee waxbarashada oo 500 lahayd, ku dhowaad 500, wasaaradda caafimaadka oo 400 ku dhowaad lahayd iyo wasaaradaha kale ayay u qaybsanayd. Waxaan halkan ka sheegi maantana ku talagalka miisaaniyadda 2014-ka inay ku jiraan 1418 shaqaale ah oo cusubi. Waxaanan jecelahay inaan hortiina ka sheego wasaaraduhu si ay u kala yeelan doonaan. Wasaaradda maaliyadda wax shaqaalo cusub ugu jiri maayo sanadka 2014-ka, hase yeeshee waxaa yeelan doonaa wasaaradaha soo socda. Kow, madaxweyne ku-xigeenka shan qof oo shaqaalaha u qor. Waxaan sheegayaa sida aan ugu talagalnay bajetka ugu jirto, waayo waa ammaano. Run ahaantii ammaanada waxa laga yaaba oo 1500-ii shaqaalaha halkay galeen baa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan. Details baanu idiin sheegay halkay gelayaan, xisaabtankana waxaynu runtii si loo kala leeyahay loo xisaabtami doonaa. Guddiga la dagaalanka AIDS-ka shan shaqaalaha ugu jira, golaha guurtida toddoba shaqaalaha, golaha wakiilada 10 shaqaalaha, oo sida uu guddoomiyuhu xusay shan gobol oo min saddex qofaa laga soo codsaday golaha wakiilada, waayo hay'ad baa sida uu guddoomiyuhu noo sheegeen maalgelin doonta in laga sameeyo xafiisyo ee golaha wakiilada looga sameeyo gobollada. Markaa saddex saddex qof 15 baa golaha wakiilada soo codsadeen, hase yeeshee 10 un baanu awoodnay oo bajetka galay, 10 shaqaalaha oo darajadoodu ee tahay. Maxkamadda sare saddex shaqaalaha, xeerlaalinta qaranka waxba uguma jiraan, hay'adda shaqaalaha dowladda 30 shaqaalaha, hantidowrka guud ee qaranka 16, madaxtooyada 15, wasiirka gobollada bariga 11, wasaaradda arrimaha dibadda 14, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka 2, wasaaradda arrimaha gudaha 45, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta 45, wasaaradda gaashaandhigga 3, wasaaradda ganacsiga 6, wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta 20, wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda iyo maamulka khayraadka badda 8, wasaaradda beeraha 27, wasaaradda xanaanada xoolaha 39, wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta 5, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 600, wasaaradda caafimaadka 321, wasaaradda diinta iyo awqaafta 20, wasaaradda duulista iyo hawada 20, hay'adda NDC 5, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo xidhiirka golayaasha 19, wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada iyo dhaqanka 25, guddida doorashooyinka qaranka 10, hay'adda NERAD 13, wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga 35, wasaaradda dibudejinta 12, guddiga diiwaangelinta ururada waxba, wasaaradda warshadaha 25, wasaaradda biyaha 6. Isugeyntu waa 1418 ee darajooyinkoodu shaqaalaha waxay isugu jiraan A, B, C, D, laakiin totalkii guud ayuun baan sheegay. Mudane guddoomiye, shir guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha golaha wakiiladaba, Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo su'aalaah ood uga baahataan miisaaniyadda 2014-ka iyo xilliga aad u baahataan su'aalahaasi, ma berriba, mase haddaba, masaakunba, xilliga aad ka dhigataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa farxad weyn noo ah tio 3 bilood ay ka harsan yihiin ee sanadka dhammaadkiisa inaannu hubno in bajetkii 2013-ku soo baxayo iyo ziyaado, oonu idiinna soo gudbinno bajetkii 2014-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, shirguddoonka, qodobka ugu horreeya aan ku celinayaa waxa weeye dakhligaa kordhay ee 152-ka milyan ah dowladda dhexe, wax cashuur ah oo ummadda lagu kordhiyey ma jirto ama dadka lagu kordhiyey. Sidaa wasiirku sheegay, cashuuraha intooda badan waanu dhinnay, cashuuro caadiya oo la qaadi jirayna giddigood waanu wada baabi'nay, oo ah kuwa ku xidhan wax soo saarka ama qalabka wasiirkuu sheegay. Markaa golaha sharafta leh iyo ummadda reer Somalilanba inay ogaato weeye wax allo wixii wax soo saar ama dadka u danaynaya oo cashuura inaanay, maxaan ku dhahdaay, dowladdanu aanay, maxaan ku dhahdaa, qaarna ay dhintay, qaarna ay baabi'isayba intooda badan. Waxaan kaloo ku darayaa jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla oo giddigooda aynu filayno inay yihiin mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada ku jirtaa, jaamacadaha kharashaadkoodii giddigood waa la wada kordhiyey, laakiin waxaa mudan laba jaamacadood marka gaar ahaan laga wada eego kharashka la kordhiyey, laba jaamacadood ayaa mudan in la eego. Jaamacadda Badhan oo dhismaheedii uu ku jiro miisaaniyadda sanadkan waa jaamacadda Badhan iyo qayb ka mid ah Jaamacadda Camuud. Jaamacadaha kale oo dhan ee dalka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, jira iyagana waxa weeye kharashkoodii ay sanadkii dowladdu siin jirtay dhammaantood waa la wada kordhiyey. Haddii ay ahaan jirtay, maxaan ku dhahdaa, boqol iyo qaar 100 la siin jiray, waxaa loo 150 la siin jiray milyan, waxaa looga dhigay 200 oo milyan. Qaar 100,000 la siin jirayna waxaa looga dhigay 150, maxaan ku dhahdaa, milyan. Waxaa kale oo aanu kordhinay si maamul wanaagga, maxaan ku dhahdaa, dowladda loo ay run ahaantii ugu qabsoomo, waxaanu kordhinay agaasimayaasha guud, guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan mushaharkoodii iyagana ayaanu kordhinay si, maxaan ku dhahdaa, ay runtii, waayo wasaaradaha iyo guddoomiyayaasha labaduba waxay yihiin waa halbowlaha wasaaraduhu, waa agaasimayaasha guud, guddoomiyayaashuna hay-adaha madaxa bannaanina run ahaantii waa halbowle. Markaa iyagana waanu kordhinay. Hadalka inta badan waxaa dhameeyey wasiirka. Waxaan ku soo kaabayaa uun aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo cashuur bixiyayaasha waan soo socday, iyo run ahaantii ciidanka booliiska oo aad iyo aad noola shaqeeya. Waxaanu wax ku soo saaraynaa mar haddaanaan cashuur kordhin ama aanu dhinnay ama aanu baabiinay, waxa weeye cashuurta dalkeenna laga qaado oo shicibkeennu ay bixiyaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa inta bixisa. Waxaanu kaloo aanu ka codsanaynaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurtaasu inta yar ee hadhay waa waxa aynu caafimaad, waddooyin, maxaanku idhahdaa, booliis, wax walba aynu ku dhisanno. Markaa dadka kale ee aan bixin inay ka qayb qaataan, inay, maxaanku idhahdaa, wixii ku waajibay ee qarannimada ahaa ay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan golaha golaweynaha u sheegayaa in miisaaniyadda aan ku wareejin doono guddigii qaabilsanaa miisaaniyadda oo ah guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Guddiga waxaan ka codsanaynaa
Odayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay warbixintii dheereed ee golaha wakiilada uu siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ee uu kaga warramayay odoroska miisaaniyad sannadeedka 2014-ka uu golaha hor keenay, oo guddida dhaqaalaha ee golahaasi naaqishi doonaan oo eegi doonaan muddo toddobaad oo ay haysan doonaan, kadibna ay golaha u soo celin doonaan si cod loogu qaado ama loo ansixiyo ama xildhibaanadu ay wax kabedel ugu sameeyaan miisaaniyadda 2014-ka, oo wasiirku sheegay in koror ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore 2013-ka 20% ay ka muuqato. Waa dhinaca sawirqaadida Siciid Jirde Haybe iyo Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan, iskudubaridka iyo barnaamijka hagaajintan oo Cali Ismaaciil Jaraflaa, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo bahda telefishinka qaranka oo idinku dhaafaysa meel kastaa joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hargaysiyo dhagaxa siman ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii.